Horta marka hore dee aynu fikir qaadanno. Soomaalida Canfartu cadow ma taqaano, cadowna noomaba ahababa.
Dr. Dolaal Xalxaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tukan weyn deegaanka Soomaalida oo la hadlayay telefishinka Horn Cable waxa uu si adag uga hadlay colaadda ka taagan gobolka City ee u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta, waxaana ugu horreyntii faahfaahiyey colaadani halka ay salka ku hayso.
Horta aynu garanno marka ugu horreysa meeshan lagu dagaalamaya xaggay ku taallo. Dhulkan ama degmooyinkan Soomaaliyeed ee dagaalku ka socday, Cadhayta, Candhuufta, Garbaciise ilaa iyo dooxada vaaliga laga soo gaaraya Hawaas, oo Hawaas Valley la yidhaah, waxay ku taallaa waddada tareenka ee Jabuuti ka soo baxa ee Itoobiya yimaada. Nolosha Itoobiya 95% Jabuuti bay ku xidhan tahay. Markay Jabuuti ku xidhan tahayna, wixii gaadiida ee waddada soke ee Danwan la mara mooye, inta kale waxay martaa waddadaa shishe. Waddadaa shishe markaa wadda tareenka ee cusub ee waagii daweysay dib loo habeeyey, dee cid walba hunguri buu ku hayaa meesha waddadaasi marto inay wax ku lahaadaan. Sidaa daraaddeed waddadaasi waxay martaa dhul Soomaali leedahay, dhul Canfar leedahay ayay martaa. Dhulka markaa Canfartu leedahay waa dhulka sare ama waa dhirka xagga Itoobiya xiga. Dhulka Jabuuti xuduudkiisa ka soo bilaabma ee xuduudka Jabuuti laga soo galo ilaa Canfarta laga dhex ximanayo, dadka dhulka deganna waa Soomaali. Inkastoo korna Soomaali ay degan tahayoo isla beela Soomaaliyeed haddana kor ay degan yihiinoo Oromada, waxaan u jeedaa qoladan Canfarta ah ama Oodacaalida ama Dankeliga, sidii doonaba ha la yidhaahdee, dee dhinac walbana waynu ka xignaa. Sidaa daraaddeed markii la qorsheeyey waddada in la sameeyo, durba maskaxda qof walba waxaa ku soo dhacaysa yaa saamayn ku yeelan doona. Waxaa saamayn ku yeelan doona cid kasta oo waddadan degta. Dadkaasi yay noqon doonaan? Waa Soomaali iyo Canfar. Sidaa daraaddeed qolyihii TPLF si kale u fikireen, waxay yidhahdeen si kale maan samayno, dhul Canfari leedahay baan haysannaa. Way haystaan, ya gobol dhan bay ka haystaan. Canfarna saamayn badan baynu ku leenahay. Soomaalidu niman aynu gacanta ku qaban karra maaha. Fikira bay markaa keeneen, dhulkan Soomaalidu inta ay ka degto maan Canfarayno, oo markaa innagoo TPLF na aan horey u soo gallo, kadibna xuduud maan Jabuuti la yeelanno. Tareenku markuu waxoogaa soo socdana halkanuu hadda Addis Ababa ka aadno oo maynu Maqalana dhinac ugu leexinno. Qorshahaasay dabeecna inay samaystaan. Sidaa daraaddeed laga soo bilaabo muddo hadda 10 sanaba laga joogo, 10-kaa sanaba TPLF ilaa laga heshiiska laga saxeexayey 2007-dii taariikhda Itoobiya laga sameynayay ama 6 sano ka hor laga sameynayay, mar walba ujeeddadu waxay ahayd in dhulkan ama waddadan saamayn lagu yeesho. Sidaa daraaddeed ujeeddada ugu weyni waxa weeye waddadan halbowdaha ahee nolosha Itoobiya laga maamulo ee tareenka uu maro in dadka Soomaalida laga riixo, keliya la Canfareeyo, TPLF na gudaha u soo gasho, iyaduna meesha sokaba ay timaado. Sidaa daraaddeed ujeeddada ugu weyne horta tan keentay, markii ay ciidamada iyo Meles Zenawi iyo kolba intay kililka yimaadaan madaxdii kililka qaadayeen ee helikobterada ku qaadayeen, ay dhulka sawirayeen ee kor laga sawirayey, ee mar walba lahaa Soomaalidu dib ha u noqoto, Soomaalidu dib ha u noqoto, ujeeddada laga lahaa waa sidaa. Meles isagoo sidaa rabo ayuu dhintay. Jananadii iyo kuwii ka dambeeyeyna iyagoo sidaasabay sameeyeen, wayna ku guulaysteen inay markii dambe Xaylemaryan Desalegn ku qasbaan inuu Soomaalida ku qasbo inay dhulkan saxeexdo. Sidaa daraaddeed ayaa horta dhulkan markii hore, markii dambena dee Canfarta loogu wareejiyey. Macnaheeduna muxuu yahay? Waxa weeyaanoo keliya Soomaalida ha laga kaxeeyo dhulka xuduudka waddadu ay marto ee nolosha Itoobiya laga kantaroolo, maadaama fikirkaasaa jira, maadaama Soomaalidu mar walba aan 100% laysku halayn karin inay kulligood 100% Etoobiyanimada daacad u yihiin. Sidaa daraaddeed waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, maaha dhul Canfareed. Waa dhul Soomaali degan tahay oo la leeyahay dhulkan Soomaalidu degan tahay inta la Canfareeyo oo Canfar la hoosgeeyo, innagu aynu maamulanno, Soomaalidana aan ka fogeyno. Horta fikirka guuda dadku si ay u fahmaan waxa weeyaan waddadaas tareenku maro oo Soomaalida laga fogeynayo, la doonayana inay Canfari gacanta ku hayso, ay maamusho, Itoobiyada kale ciddii dan kalena ay la maamulato. Horta marka hore dee aynu fikir qaadanno. Soomaalida Canfartu cadow ma taqaano, cadowna noomaba ahababa, kumaanaan soo barbaarin macdaada yadan weyn. Canfar walaalaanu nahay ilaa wakhtigii Suldaan Cali Mira uu madaxda u ahaa un baanu naqaanaye. Horta canfar baan colnahay aynu isdulaynaa oonu xabad isqaadanaynaa. Dee Soomaali iyo canfar baa wada dagaalami doonta kuma aanaan riyoon, laakiin waa lasoo dhex maraya. Waa canfar lasoo dhex marayo. Canfartu canfartii ma waa canfar lasoo dhex marayo oo lagu adeegsanayo. Sidaa daraaddeed dee in la heshiiyo oo walaalada yaanu wada heshiino oo iyaguna waxooda ay qaataan, annaguna waxooda aan wax yaga aan qaadanno, dadka iyagu meeshooda noo deganaadaan, iyaguna meeshooda ay deganaadaan, degmooyinkooda kuma haysana ay haystaan, degmooyinkayagana faraha nooga qaadaan, buuqana ay naga daayaan, doorashadana ay oggolaadaan. Annagaa xaq u leh 30-ka goob doorashada ayaa nagaga taalee inaanu ka dee bay noogu jirtaa.
Doktorka waxaa kaloon weydiiyey heshiiska hordhaca ay gaadheen madaxda Soomaalida iyo Canfarta ee xalay ku gaadheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo garwadan ka ahayd wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya, iyo xagga ay ku dambayn doonto.
Heshiiskan markaa hadda hordhaca ee shalayto wasaaradda arrimaha nabadgelyadu ay ugu yeedhay madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaruhuna markii dambe isaguna ka qayb galay. Dee annagu nabadiidba ma nihinba, marka hore nabadiid ma nihin, laakiin nabaddaas calaa xisaab Soomaal waxa keliya aan ku qancaynaa waxa weeye waxa dadkayagu ku qancayo, waxa shacabkayaga ku qancayo, waxa dadka meesha degan ay ku qancaan, waxa reer Candhuufta ku qancaan, reer Cadhayta ku qancaan, reer Dan la helay ku qancaan, reer Garbaciisa ku qancaan, beelweynta halkaa degan ee xaggaa naga xigtaa ee dhulka iyo dadkaba taqaanaa ay ku qanacdo ayaanu Soomaalida iyada kale ku qancaynaa. Taasoo maxay ah? Waxa weeye dhulka yaga annagaa leh, canfarna kooday leedahay, walaalaanu nahay, jaar baan ahaanaynaa. Nabadgelyada intaasaanu ayaanu ogolahay. Waxaan nabadgelyo toos ka ahayn oo kale waa uun iska xaaladu lagaga gudbaya maalmee, dhab ma noqonayso. Tusaalaan ku siinaya. Qodobka labaad wuxuu odhanaya dhulka marka xaggaa looga guuriye xaggana looga guuriyo 10 kilomitr, 10 kilomitr, dhulkaa dadka iyo degmooyinkaa iyo ciidamada federaalka gacanta ku haya. Ciidamada federaalku awalba gacanta way joogeen, markii dadka iyaga la dilayay way joogeen, shalay mooye doraato markii Canduuta la gubayay way joogeen, magaaladay joogeen. Ma ciidan kale la keenaya? Waa isla kii uune. Hadduuna ciidankaasi ahayn mid isaga cadaalad ka shaqaynaya oo dadka u dhaxaynaya, dee waxay macnaheedu noqonaysaa un inaanu Soomaalidu markaa ciidanka ku kalsoonaanin. Waxaan se rajaynayaa ciidankii hore ka duwan oo lagu kalsoonaan karo oo xaqale inay sameeyaan. Midna waan kuu sheegaya, Soomaalidu dee haddii la yidhaha ciidankiina dib uga soo gurta, reerihiinuna meeshaa deganaadeen, waxaan waa reeraha iyagiiye, waxba suurtagal marka qaarkood inay ogolaan karaan. Laakiin canfarta marka la yidhahdo ka guura waddadan iyo xaggan ka guura, kama guurayaan. Been been baa laynoo sheegaya, ma ka guurayaan. Xaggee uga guuri? Waddadaa bay degan yihiine. Ma canfarta degan baa ayaa guuri? Qodobka ahunbaa keliya unbaa ka hirgeli kara un: war canfaray ha imanina dhulkan Soomaaliyeedoo ha ku qabsanina oo degmooyin cusub iyo tuulooyin cusub ha ka samaynina. Waa qodob loojiga. Laakiin marka hadda la yidhaahdo canfartu dib ha u guurto, canfartu muran badan bay ka keeni, Soomaaliduna muran badan baan ka keenayna. Waxaan leenahay damaanadiyaa qaadaya inaan dadka iyagin la dilin. Shalay baa la dilay, doraad baa la dilay, 3 sanaa la dilayay, waa lagu tababartay, ciidamaa loo keenay. Jabhaddii TPLF ay u diyaarisay inay kula dagaalanto in Eritrea ee Arduuf oo sidoodii iyo qoryahoodii wadata ayaa shacabka iyagii dilaysa. Liyu Booliiskii baa dilaya, maleeshiyadii baa dilaya, shacabkii baa dilaya. Dee dadka Soomaaliyeed daawadayaal intaa kama noqon karto. Taa macnaheedu maaha inaanu canfar col la nahay, lama colnimin, laakiin idinkama yeelayno wey inaad shacabaan leenahay tishaan, idinkama yeelayno. Dhinaca kalena annagu nabaduyaal baa nahay, Soomaalidu waa nabaduyaal. Markaa nabadda waan soo dhawaynaynaa, laakiin nabad xal ahoo xal lagu gaadhayo oo xal fiican lagu gaadhayo oo cid waliba danteeda ay ku helaysaanu diyaar ayaan soo.
Go'aanka ugu dambeeya laga filan karo dowladda federaalka Itoobiya ama wasaaradda nabadda dalka oo hadda gacanta ku haysa kiiskaasi, maxaa laga filan karaa go'aanka ugu dambeeya ee wasaar ay qaadan karto dowladda federaalka Itoobiya?
Dee horta waxayna yidhahdeen dad baan meesha u diraynaa. Kelmadaa nacebahay baa jira, FFG, FGG baa la yidhaha. FFG waa fact finding group, waa kuwa xaqiiqa raadisa. Adduunka o dhan kelmaddaasu isticmaala. Haddaad aragto qolo la doonayo in muddo lalulugoyo, FFG group baa loo diraa. Haddii hadda dowladda federaalka ay tiraahdo waxaan u diraynaa group xaqiiqa raadina, dee weligoodba groupka xaqiiqa raadintaa waa loo dirayay, maalin walbana way sii noqonayeenoo way soo noqonayaan. Marka dowladda federaalka hadda waxaan ka rabnaa waxa ay shalay go'aamisay ee dantu noogu jirto, wixii annaga dantu noogu jirto, Waan ka sugaynaa inay sameeyaan. Waxaan rabnaa inay Canfarta meesha ka raraan, degmooyinkayga iyo deegaankanaga ay nooga guuraan, shacabka iyagana ay u madax banneeyaan aadahooda iyo mustaqbalkooda. Haddii aan shacabka halkan jooga loo ogolaan aadahooda inay ka tashadaan sida constitutionka Etoobiya qabadee, constitutionka Etoobiya qaba qolo walba inay aadahooda ka tashato, dee qasab ma noqonayso, qasab ma noqonayso. 2 sano iyo badh ayuu kililku go'aan gaadhay. Go'aankii hore iyo heshiiskii hore ee jacburka ahaa ee helicopterka lagu dul saxeexay inuaanu soconayn. Waxa socon kale oo keliya heshiis laysaga yimid oo rasmi ah oo labada dhinacba. Kaasaananu dowladda federaal ka filaynaa insha Allahuna. Iyaguna waa inay ogaadaan dadka Soomaalidu inay yihiin dadna nabadda jecel, haddii loo baahdana wax iska celin kara.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, caasimadda gobolka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.